U jeceshahay. Runtii waxaad ka dareemi kartaan sida aad kaga soo qayb gasheen xafladdan, isla markaasna aan filayo in ay si wanaagsan noogu bilaabi doonto, ayna noogu dhammaan doonto, hadduu Eeb subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Xafladdan waxaa soo qaban qaabiyey dhammaan familka iyo asxaabta oo idil, dhammaan reer UK. Kolley waxaan filayaa qeybaha kala duwan ee magaalada London in laga kala yimid, isla markaasna aan jecelnahay hooyooyinka sharafta badan ee habeenkan caawa xafladda runtii ka soo qayb galay, isla markaasna abaabulay. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Xafladda si aad u qurux badan ayay noogu bilaabatay, waana ay noogu dhammaan doontaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Si wanaagsan aan u soo dhoweyno, aan u sharafno fanaankeena Lafoole.
Taas waa furitaankii xafladda oo uu ka hadlay legendkeennii weynaa, wariyaheena.
Runtii fanaan Lafoole qof waliba oo Soomaali ah meel kasta uu markaas uu ku nool yahay waa uu garanayaa. Waa dhulka af Soomaaliga loogu hadlo idin. Taas ayaa waxa ay keentay in uu soo jiito aragtida bulshada Soomaaliyeed meel walba ay markaas ku nool yihiin. Haddaan nahay reer UK, hadduu Eebe raalli ka noqdo, xafladuhu siday u bilowday ayay noqon doonaan, insha Allahna. Waxaan isku dayi doonaa, fanaan, in aan sharaf iyo wanaag adiga reerkaagaba aad markaasi aa nagala qayb qaadata xafladdan. Waan idin soo duceynaynaa. Aad baad umahadsan tahay.
Kaasi waa furitaankii xafladda ee lagu soo dhoweynayey Maxamed Xasan Lafoole, fanaankeenii weynaa. Waxaana isku keena xigi doontaa haddii la yidhaahdo sida ay u dhacdo ayaan isku xijin doono oo googoosa haddii la yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.